Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku yimid gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu maanta wuxuu soo gaadhay magaalada Maxaas buu soo gaadhay. Waayadan dambena wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb buu ku sugnaa. Sababtuu ugu sugnaana waad ogtihiin. Madaxweynuhu wuxuu guntiga dhiisha isaga dhigay inuu Soomaaliya ka xoreeyo argixisada Al-Shabaab. Qof kastoo waxa weeye Soomaaliyeed oo jamaahiiray waxa weeye siyaasad ama aragti aad isku haysaan, marba hadduu waxa weeye Shabaab kusii jeedo, dagaalka Shabaab uu galo, waxaa waajib idinku ah in la taageero. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda arrimaha dibadda inaad waxaweye ku dhaliilsan tihiin iyo sida uu u magacaabo iyo saraakiisha u magacaabayo, laakiin waa madaxweynaheennii. Waxaa muuqata inay dhab ka tahay inuu khawaarijta Al-Shabaab Soomaaliya ka xoreeyo. Qodobkaasaa rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo iyo sababta madaxweynaha keentay magaalada Maxaas Hiiraan usoo qaaday iyo sababta howlgalkii Dhuusamareeb uu waxa weeye xaruntiisa ka dhigtay isagoon dhammaystirin, sababta uu uga soo tagaan rabaa inaan isul taago ayaan rabaa. Qof kastoo arkay Xasan Sheekh inuu dareeska xidhay, Shabaab inuu la dagaalay, inuu Shabaab la dagaalana ay ka go-an tahay, muuqaalka share ha dhaho, qaybta faalladana waxaweye aragtiisa ka dhiibto, like-na ha saara page-ka. Madaxweynuhu saan u ognahay wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb buu ku sugnaa. Dhuusamareeb Villa Soomaaliya wuu ka soo guuray, gurigii quruxda badnaa ee ehelkiisa joogeen ee geedaha lahaa ee harka ahaa ee mukayfka u shidnaa, madaxweynuhu wuu ka soo tegey. Sababta ka soo kicisa waad garan kartaan. Iyo waxa weeye gurigii lagu qaabilaya madaxda adduunka, caddaan iyo madow iyo Afrikaan iyo Carabba lagu qaabilayo. Ilaan Dhuusamareeb waxa weeye wafti ma tegayaane, waa meesha gobolka iyo gasiiradaaye degmada yara weeye. Sababta marka gurigii mukayfka lahaa ee qabowbaa ka soo kicisay sabab yar ma aha. Madaxweynuhu waxaa ka go-an inuu khawaarijta Galmudug iyo koonfurta Soomaaliyaba ka xoreeyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gunta ku dhegan madaxweynaha dowlad goboleedyada. Kulli waxa madaxweyne dowlad goboleed Soomaaliya ka jira, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo nin kala baxay Guudlaawe, Shabaab in lala dagaalo ma rabaan. Shabaab in lala dagaalo ma rabaan. Madaxweyne kastoo yimaada, ama Xasankan ha ahaado ama ku kaloo iman doona ha ahaadee, madaxweyne kastoo yimaadana markuu dhaho Shabaab baan la dagaalayaa, inay waxa weeye hagardaameeyaan oo xagaldaaciyaan yay diyaar u yihiin. Inay minjaxaabiyaan howlgalka madaxweyne kasta u qaado ayay diyaar u yihiin. Sababtoodaa ku jirta. Maxaa yacni ay u xagaldaacinayaan? Aniga ku hor fadhiya hay weydiinin, adiga maskaxaada ka shaqaysii, ogow dantoodaa ku jirta ama iyaga weydii. Anuu ma garanaya sababta ay uga soo horjeedaan, dantooda ayaa ku jirta, intaa uma dhaafi karo. Marka madaxweynaha waxaa guntiga hayay Qoorqoor baa guntiga ku dheganaa. Qoorqoor iyo wasiir TikTok ayaa waxa weeye howlgalkii xoreynta Galguduud Galmudug isku taagay oo laga wadi waayey. Waayo waxaan ognahay Qoorqoor inuu ciidamo fara badan madaxweynuhu intuusan tegin uu ku ururiyey Dhuusamareeb, aad u tiro badan oo macawisley beesha Habargidir u badan. Ciidamadaas ilaa hadda wax lagu qabtay male. Howlgalkii waxa weye lagu qabanayay Ceelbuur laba wadaa la qaaday. Mid waxa weeye muxuu ahaaye marta Wabxa marta, waa middaa nimanka Murusade iyo Duduble ay qaadeen wey. Markiiba waxa weye sidii bay u fuliyeen, Ceelbuurro way galeen. Laakiin wada ciidanka waddada kale qaadi lahaa ee Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay taladiisa hayeen, ilaa hadda waxay qabteen lama yaqaano. Waxay qabteen ilaa hadda lama yaqaano. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kaloon ku dhaliilaba maanta inooma fura inaan ku dhaliilo howlgalka uu kula dagaalamaya khawaarijta. Qof kastoo waxa weeye Xasan Sheekh la dagaalanka argixisada uu la gelayo ka soo horjeeda oo ku dhaliilaya, qof waxa weeye Soomaaliya inay nabad noqoto jecel ma aha. Qof inay Soomaaliya nabad noqoto jecel ma aha. Waayo dhaliishu way fara badan. Madaxweynaha markuu waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ku dhaliil, qaabku waxa weeye usoo magacaabayo wasiirada iyo ciidamada iyo waxaa ku dhaliil hadduu qabyaaladaynayo, laakiin la dagaalanka argagixisada wax laga hadli kara maa. Waa hawl muqadasa. Sida midnimada Soomaaliya muqadas u tahay ayay la dagaalanka argagixisada muqadas u tahay inaan laga hadlin. Marka madaxweynuhu maanta wuxuu yimid magaalada Maxaas, gobolka Hiiraan buu imaaday. Waxaa la yidhi waddo, waxaa la yidhi habeen laga ambaday hargal loo noqoy, habeen laga ambaday hargal loo noqoy. Madaxweynuhu waxa weeye hadduu marka hore bilowga howlgalka uu ka khaldamay.
Oo uu ka marooray oo waxa weeye rag aan mudnayn uu howlgalka u dhiibay, sida wasiir TikTok oo xogta ciidanka fashilinaya, iyo waxa weeye Qoorqoor, iyo ninkan la baxay muxuu ahaayey Mahad Salaad, iyo ninkan la baxay taliyaha laga dhigay ninkan ganacsadaha Muxidiin Ibraahim, Muxidiin Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamadooda waa lagu bedelay. Madaxweynuhu hadda wuxuu diyaar u yahay, sida xogta aan ku helayo, inuu raggaasoo dhan wada bedelo, howlgalkana weji cusub uu yeesho. Marka waa inaan soo dhaweyno, waa inaan soo dhaweyno. Teeda kale, nimankaas inay howlgalka gardaameynayaan waxaad ku garan kartaa ciidamada waxa weeye meelaha ay dejiyeen, hawdka lagu laayay ee waxa weye shabaabta loo loogay. Marka madaxweynuhu maanta jidkii waxa weeye taladii ka halowday hadda ayuu rabaa inuu saxo, hadda ayuu rabaa inuu saxo. Doqoni qufacday baa la yidhi, meel laga raacayse mooga. Xasan Sheekh meesha laga raacay iyo meesha taladu sartu ka quruntay maantuu ogaaday. Taladii aqoon-yahankii waxa weeye tolkiina uu qaatay. Awal wiilal yaryaroo waxa weeye mooryaano jiingadaha fuqsado oo muxuu ahaaye kunkii 100-kii kun ee dollar ee ciidanka sahay ha loogu gala dhahaba $5,000 ka gaadhsiiya ayaa ku hareeraysanaa. Laakiin maanta talaa waabaa ku beriyey. Sida xogta aan ku helayo, madaxweynuhu waxaan maqlay wuxuu rabaa inuu wasiir TikTok ku bedelo ninka la baxay Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State. Madaxweynaha Hiiraan State baan anu aqoonsanaya Cali Jeyte Cismaan. Guudlaawe ma aqoonsan. Guudlaawe wuxuu ka mid yahay ragga howlgalka waxaa weeye Shabaab lagula dagaalamayo lugta ayuu ka mid yahay, labarwan ka yahay ee Soomaaliya meeshaa dhigay buu labarwan ka yahay. Ninkaa bilaa madaxtooye la-aantaa ee garabku safarkaa ee loojka jiifo ma madaxweyne. Marka madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu u magacaabo wasiirka gaashaandhigga, sida maqaala ama madaxweynaha Hirshabeelle, ninka la baxay Cali Jeyte Cismaan. Sababta u yimidna waxa weeye Hiiraan in Cali Jeyte Cismaan uu kulan la qaato, sida aan maqlay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay jidkaad waxa weeye habeen ka ambatay maantaad usoo noqotay, jidkaad waxa weeye ka ambatay maantaad usoo noqotay ee talada social mediaha dadku kaa siinayaan aan ku aqoonin, waxba kaa rabin, iyo talada waxa weeye aqoon-yahanka xisbiyada siyaasadda aan ku jirin qaado, oo waxa weeye raggan danaystayaasha ee argagixisada waxa weeye habeenka SMS u wada diro ka tasho, ka tasho. Ragga waxa weeye Shabaab, caqli baad leedahay madaxweyne. Ragga Al-Shabaab maanta Soomaaliya ay ugu necab yihiin waad ogta. Anigan baa og Shabaab ragga ay ugu necab yihiin maanta waxa weeye haddii loo geyn lahaa daamur intay u karkariyaan ay ku ridi lahaayeen waa Cali Jeyte Cismaan iyo waxa weeye taliya Odawaa. Dadkaa maa dooratid, dadkaa maa dooratid. Waxaa kugu hareeraysan dad caawa Al-Shabaabku hadday helaan aysan damba ka lahaynba oo ay soo dayn lahaayeen baa wasiirro kuwa oo taliyaal aad ka dhigat. Marka fikirkan iyo warkan aan maqlay ee ah inuu madaxweynuhu u magacaabayo wasiirka gaashaandhigga muxuu ahaa Cali Jeyte Cismaan, taliyaha xoogga dalkana wiilkii yare Odawaa u magacaabayo, waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay jamaahiirta Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynaynaa si aan caadi ahayn. Waan aanu aada ugu faraxnay wey oo aan ku dirsanay wey. Ilaahay waxa weeye arrintaa waxa weeye dhabaha ka dhigo. Ilaahay arrintaa dhabaha ka dhigo oo nimankan waxa weeye dulmi wadayaasha ee argixisada jaalka le TikTok ugu horeeyo, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye way isdhex fadhidaa. Qaar loo jaj u kareynaya la sheegayo oo la yaqaano oo Muqdisho hoteelo ku wada dhaxlay. Ilaahay waxa weye Ilaahay ummaddan si ha yeelo. Marka madaxweynuhu booqashada uu booqday, soo booqday gobolka Hiiraan, saasay daaran tahay in Cali Jeyte Cismaan iyo isaga xurgufti dhex taallay inuu maanta waxa weeye uu saxo ayuu madaxweynuhu u yimid, una magacaabo ninkaasi wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne, nimankan maanta kugu hareeraysan waxay tarayaan male, Soomaali oo dhan baa og. Waxaan kaa codsanaynaa taliyaha xoogga dalka inaad Odawaa ku soo celiso. Kollaba Xasan Sheekhow, la dagaalanka argixisada Al-Shabaab waa kugu taageersanahay, laakiin siyaasadaada xilalka loo magacaabayo, saamiga siyaasadeed ee beelaha Soomaaliya kuguma taageersanin. Qabyaaladaystaa tahay, kollaba nin Abgaalaad raadin lahayde, intaad nin kaloo Abgaaloo ganacsadoo dibiro weyn aad kula kufi lahayd, wiilkaa yare waxa weeye Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay ee la taageersan yahay, beeshana waxa weeye kula wadaag, noo soo celi Odawaa, noo soo celi. Kollaba waxa weeye qof kala rabtaa inaad soo magacoodee. Madaxweyne, haddaad rabta ciidankani inuu moral yeesho, howlgalkanna uu guulaysto, taliya Odawaa ama Cali Jeyte Cismaan, labadaa nin agtaada ha laga helo. Sida xogta aan ku helayn, labadaa nin agtaada ha laga helo.
Soomaali oo dhan baa markaa ku taageeraysa, Soomaali oo dhan baa markaa ku taageeraysa. Nimankan ganacsatadaaye dhiigmiiratadaaye Turkiga iyo waxa weeye Imaaraadka guryaha ka wada gatay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ee madaxweyne, Ilaahay nimankaa ummadda ka soo qabo. Teeda kale, Xasan Sheekhow, madaxweyne, tabcashadan 5-tii sanee horaa tabcato hantida ummadda aad boobto, lacag waad ka dheragsan tahay, da'na kuma dhinno, tiro 70 baad madaxa gelis. Ilaahay ka baq. Maanta waxa weeye magac iyo legaasi ummadda Soomaaliyeed uga tag, magac iyo wax kaa hara kollaba waxa weeye isxilqaan iyo alaabihii Farmaajo kale kuga arki mayna iyo mushaaraad kordhisee. Ha lagu dhaho Shabaab buu waxa weeye dalka ka xoreeyey, Shabaab buu dalka ka xoreeyey, ummaddu ha ku dhahdo. See lagugu dhihi karaa marka? Waa inaad cagaajiso tuugta kugu hareeraysa. Tuug kula taalla tabtaada ma weydaa la yidhi. Tuug wey nimanka kugu hareeraysa. Wasiir TikTok, Mahad Salaad iyo ninka la baxay muxuu ahaaye taliyaha ciidamada, saddexdaa ninba waa inaad xilka ka qaado. Labada nin aan kuu sheegay iyo rag kale aad u magacoodo. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.